Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ha joogtaan, halkan waa janaalkeena ah shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegantaha 21-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Daawadayaal, caawo Talaadahana qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee shirka Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, halkaas oo durbo go-aano iyo xogo gaaraan helayn oo ku saabsan shirka in lagu kala tegay. Madaxweynaha Soomaaliya oo laga kari waayay inuu muujiyo tanaasul si uu shirka u noqdo mid natiijo fiican kasoo baxda. Wax walba oo ku saabsan shirka Dhuusamareeb, qodobada iyo madaxda iyo halkay wax marayaan ayaan si guud u eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in shirka Dhuusamareeb dhinacyada aysan isku gaaryeelin oo wadatashiga qayb laga siiyo ayaga isaga iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal qayb ka noqon doona Shariif Sheekh Axmed oo ku baaqay in loo gurmudo shacabka ku nool degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose oo daadadka webigu ay saameeyeen. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo dib loo helgeliyey maanta kadib markii shaqada garoonka ay hakad gashay. Gudoomiyaha degmada Wadajiro xilkii laga qaaday, balse walaalkiis ayaa xilkaasi loo magacaabay. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen xubno ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga oo 30 sano kadib la dhisayo. Qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xanibnaa wadanka Uganda oo galabta kasoo degay Muqdisho. Warar dheeraad oo kasoo baxaya duqeymo iyo dagaalo ka dhacay deegaano kamid a gobolka Bari ee Puntland. Booliiska Talyaaniguna waxay qabteen daroogo. Madaxweynihii hore ee Suudaan Albashiirna waxaa lasoo taagay maxkamad, wuxuuna wajahayaa dil toogasho. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena habeennimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadka gaarka halkan aan ku baahino. Kumahadsanid haddii ay tahayna daawada nagu soo biri. Aan gudagalo wararkeena ugu waaweynaya caawa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in weli halkaas ay ka soconayaan kulmo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan si gaar ah xubnaha ay diiradda ku saarayeen qodobka ugu weyn ee doorashada. Ila lagu kalsoonaan karo Dhuusamareeb ku sugan iyo xubno kamida maamulka Galmudug ayaa Risaale u xaqiijiyay in madaxda Dhuusamareeb ku sugan ay isku raaceen in maalinta berri ah si rasmi ah u furmo shirka hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa lagu soo koobay in maalinta berri ah shirka ay khudbad ka jeedin doonaan madaxda maamul goboleedyada sida madaxweyneyaasha shanta maamul iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana khudbadiisa ka cudur daartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, si ila lagu kalsoonaan karo madaxtooyada Galmudug ay Risaalo u xaqiijiyeen. Waxa uu sidoo kale jiraa in xubno guddi hoosaadya kuwaasoo ayna loo xilsaaray taxliilinta hanaanka shirka u socon doona iyo weliba ajendaha shirka. Labada qodob ee ay kala taagnaayeen dhinacyada ayaa kala ahaa in doorasho dadban la qabto iyo doorasho qofi cod ah. Hase yeeshee ila lagu kalsoonaan karayo xubno ku dhowdhow madaxtooyada Galmudug ayaa Risaale waxay u xaqiijiyeen in badi hadda u muuqanayo tanaasul badan in la sameeyey oo labada dhinacna iskaga soo agdhawaadeen qodobadii markii hore lagu kala fogaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno ku dhowdhow ayaa wato aragti ah in dalka ay ka dhici karto doorasho qofi coda, halka hogaamiyaasha dowlad goboleedyadana ay ku adkeysanayaan in waqtigan aysan mudneen in dalka ay ka dhacaan doorasho qofi coda, maadaama qeybo kamida dalku ay maamulayaan Al-Shabaab iyo Daacish, sidaa darteedna ay ka doorbidayaan doorasho dadban in la aado. Tanaasul ayaa la sheegaya inay muuqato kulamadii ugu dambeeyay waqti badan qaatay ee halkaasi ka dhacay. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa faahfaahina iyo macluumaadyo intaa ka badanaa dhacdooyinka barnaamijkeena caawa 9-kii barka inaad ku dhegeysan doontaan wixii war ay kasoo kordha kulamada weli ka soconaya Dhuusamareeb ee madaxdu si kafool kafool ah halkaas ay ku wada qaadanayaan. Waxaase suurtagal ah in waqti walba ay wax badan isbedelaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in shirka Dhuusamareeb dhinacyada ku shiray aysan isku koobin talada doorashada. Warkaasi warkaloo la xiriira Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, oo isna sheegay in loo gurmudo dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye Shabeellahaas. Waxaa soo koobay Cali Xasan.
Hogaanka madasha xisbiyada qaran oo maanta si jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay gobolka Shabeellaha Hoose iyo arrinta shirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa uu sheegay inay weli qabaan walaac ku aadan in aan la gaarin go'aan mideysan oo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in madasha xisbiyada qaran ee diyaar u tahay inay soo dhaweyso Tilaabo walba oo looga hadlayo arrinta doorashooyinka Soomaaliya, isagoona sheegay in weli aysan caddeyn xilliga ay doorashada dalka dhaceyso. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee go'aankeeda aysan gaarin kaliya xubnaha dowladda iyo dowlad goboleedyada ee jooga Dhuusamareeb, balse ay tahay in go'aankeeda ay wada gaaraan ummadda Soomaaliyeed.
Dhuusamareeb waxbaa ka socdo labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd oo dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii la soo loo in la soo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laisla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macnaa inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimid laga tixgeliyay ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo la isla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yiraahdo.
Dhanka kale, hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose oo uu fatahaad ka sameeyay webiga Shabeelle. Madaxweyne Shariif ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in si degdeg ah loo caawiyo shacabka uu saameynta adag ku yeeshay fatahaadda webiga ee ku nool magaalada Afgooye. Waxa uu sidoo kale sheegay in madasha xisbiyada qaran ay ka qayb qaadan doonto gurmadka dadka ku dhibaateysan Shabeellaha Hoose, waxa uuna ugu baaqay dowladaha caalamka iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dadka uu saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle ay u heli lahaayeen gargaar.
Madashuna dadaal ay waddaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama iyadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka wax haysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la raba inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye. Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan, laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka fiicnaa jiray. Marka annagay nagu xirantay inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalka uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaas ay ku weyn tahay dadka Soomaalida meel ay joogaanba. Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah.
Warbixin ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kumanaan qoys oo ku noolaa degmada Afgooye iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Riina Cali Xasan Cali ayaa soo koobaya warbixinadaasi. Qodobadana kalena waxaa qeybka gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa xilkaasi laga qaaday, isla walaalkiisa iyana xilkaasi loo magacaabay. Warkaasi war kaloo la xiriira qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xanibna wadanka Uganda ayaa galabta laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Ow Cali. Wareegti ka soo baxday xafiiska duqa Muqdisho ayaa xilka lagu qaaday mas'uulkaasi, iyadoona gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir loo magacaabay Bashiir Maxamed Ow Cali oo ay walaalo yihiin mas'uulka xilka laga qaaday. Bashiir oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale hore ugu soo shaqeeyay xafiiska dowladda hoose ee Xamar. Sababta xilka lagu qaaday gudoomiyihii hore ayaa waxaa lagu sheegay inuu wax ka qaban waayay dhibaatooyinka ka jira degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ayaa waxaa lagu amray in marka xilka la wareego inuu la wareego uu wax ka qabto dhibaatooyinkaasi iyo cabashada kasoo yeeraya dadka shacabka ah. Wadajir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysa xaalado adag, iyadoo ay roobabkii ka da'ay Muqdisho ay sababeen inay go'aan jidadka degmadaasi. Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ee Uganda oo markii afraad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ugu xayirnaa Uganda u fududeysay in dib dalka loogu celiyo. 137 muwaadin ayaa maanta ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee Entebbe ayaa noqday duulimaadkii afraad ee safaaradda Soomaaliya ee Uganda.
Fududeyso in dalka dib loogu celiyo. Hadda qaar ka mid ah dadkii maanta ka dhoofay garoonka Entebbe oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu mahadceliyay safaaradda sida ay gacanta weyn ugu geystay in ay dalkii dib ugu laabtaan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ku xayirmay qaar ka mid ah dalalka caalamka kadib markii uu cudurka corona ka dilaacay dunida. Qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa taga safaaradaha dowladda Soomaaliya ee Afrika iyo dalalka Carabta, kadibna halkaasi ayay iska diiwaangeliyaan.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo ee dagaalo ka dhacay gobolka Bari ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalo iyo duqeymo ka dhacay deegaano kamid a gobolkaasi Bari Puntland, waxaana halkaasi ku sugan dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo la weeraray, duqeyna loo geystay. Ciidamada Puntland ayaa weerarkani ku qaaday deegaanka la yiraahdo Ceelgaal oo ilaa dhowr tuulo oo hoostaga degmo la yiraahdo Isku Shuban ee gobolkaasi Bari ka tirsan, waxaana la sheegay in halkaasi ku sugan yihiin dagaalyahano Daacish ah oo hubeysan. Inta la ogyahay dagaalka ayaa waxa uu qaatay dhowr saacadood, waxaana barbar soconaya duqeymo xoogan oo lagu garaacay goobahaasi dhowr gantaal ayna ku sugan yihiin deegaanada buuraha ah xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab, waa xubno ka mid ah kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland weli ma aysan bixin faahfaahino badan oo ku aadan goobta la weeraray iyo khasaaraha ka dhashay. Sidoo kalena ilaa hadda lama oga khasaaraha soo gaara ciidamada Puntland ee weerarkaasi qeybka ka ahaa ee weeraray saldhigga Daacish. Xoogaga Daacish ayaa saldhigyo waaweyn ku leh deegaanada gobolkaasi Bari ee buuraha ah, halkaas ay ku xoogan yihiin, waxaana la sheegay in Puntland dhowr mar ay sheegtay in halkaas Daacish ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka fuliyaan deegaanada Puntland. Wararka Puntland intaanan ka bixin, baarlamaanka maamulkaasna waxa uu ansixiyay xubno ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga ah oo dhowr sano kadib hadda la sameynayo. Fadhigii 22aad kal fadhiga 46aad ee golaha wakiilada Puntland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa koowaad Cabdicasiis Cabdilaahi Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhiga oo ahaa mid ay u wada dhammaayeen xildhibaanada baarlamaanka waxaa goobjoog ka ahaa 39 xildhibaan. Ajendana wuxuu ahaa dhamaystirka iyo ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga ee Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ayaa dooda sharciga ka yeeshay dhamaystirka ansixinta xubnaha maxkamadda dastuuriga oo 38 mudane ay u codeeyeen ajendaha, halka 40 waa oo kooramku ahaaba 46 markii hore. Laba xildhibaan ayaana ka aamusay, hal qof ayaana diiday. 22 sano kadibse markii ugu horeysay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ka doodayaan dhamaystirka maxkamad dastuuriga ay yeelato maamulkaasi. Beledweynen haddii aan eegno, garoonkii diyaaradaha magaaladaas oo hakad ku jira ayaa ugu dambeyn maanta la howlgeliyey. Mar kale Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Toddobaad kadib waxaa saaka si rasmi ah u shaqo bilaabay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kadib markii isbuucii hore 14-kii bishaan ay ku dhacday diyaarad sideed shixnad kala duwan. Diyaaradda rakaabka ayaa saaka ka degtay magaalada Beledweyne, waxaana si caadi ah garoonka ugu soo noqotay shaqadii maalinlaha ahayd ee garoonka uu qaban jiray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo shalay tegay garoonka ayaa sheegay shaqada garoonka in si caadi ah ay u bilaabanayso kadib soo dhicitaankii diyaaraddii ku dhacday garoonka magaalada Beledweyne. Garoonka magaalada Beledweyne ayaa ah mid aan horumarsanayn marka loo eego garoomada kale qaar ee gobolada dalka, waxaana jirta xilliyada qaar marka uu da'o roobka in garoonka ay fadhiistaan biyo oo shaqada dhan ay istaagto. Ciidamada AMISOM ayaa gacanta ku haya ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo ay ka dhoofaan kana soo degaan dadka shacabka ah ee gobolkaasi aada.
Dambeynna madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa kasoo hormuuqday maxkamad. Markana waxaa la sheegayaa inuu wajahayo ciqaab adag, suurtagal ay tahay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah. Waxaa maanta maxkamadda kasoo hormuuqday madaxweynihii muddada dheer soo xukumaya wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, kaasoo loo haysto eedeymo kala duwan. Al Bashiir ayaa maxkamadeyntiisu ay bilaabatay isagoo ku jira qol yar gudaha caasimada wadankaasi Suudaan ee Khartuum, wuxuuna madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir loo haystaa waxyaabo badan oo eedeymo lagu soo eedeeyay. Waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah afgembigii dalka uu kala wareegay sanadkii 1989-kii, xilligaas oo xukunka xoog kala wareegay dowlad dimuqraadi ah oo ka dhisneeday wadankaasi Suudaan.
Dacwadda loo haysto madaxweynihii hore wadanka Suudaan waxaa ku wehelinayay ilaa 16 ka mid ah xubnaha talada haya ee dalkiisa. Bashiir ayaa hore xukun 2 sano xabsi ah lagu xukumay kadib markii lagu helay eedeymo musuq maasuqa sanadkii lasoo dhaafay. Warkiina waana geetaas, warkiina waana geetaas, warkiina waana.